Buu ahay nin saaxiib ahayn uu ahay, Cabdiraxmaan baan dhahay, Denmark oo ku.
Adigu shaksiyadaada intii aad ka tirsaneed xilligii ay duurka galeen oo kale, meelihii aad tagteen iyo xilalkii aad ka qabatay, maxaa ka xasuusan kartaa?
Waxaan ka xasuustaanay horta 2008-dii camal waxaan joogay aeroboortka ayaan ka shaqeynayay oo amniyaad ahaan meeshaas u joogay. Runtii waagaasi oo aeroboortka aan ka shaqeynayo, amniga aan u joogana, waa la weydiin karaa dadka aeroboortka joogo dhan ayaa la weydiin karaa. Waagaasi wax aeroboort ka shaqeynayo ee Al-Shabaab dileen ma jirin. Laba waxaa kusoo bixi jirta luqadda Soomaaliga. Midka Bataar waxaa ugu soo sheekay jira dadka si shactiro ah waxyaabahan qaladaadkooda. Nin Bataar la dhahayo oo ina goyma ka agdhow magaciisa qaato oo mujrim ah oo ummadda xasuuqay, ninkaasaa magaciisa suurad xumeynayay. Marka waxyaabaha Al-Shabaabka ee go'aansaday oo dhici doonaan iyo falalka xun ay samayn doonaan kusoo qori jiray. Twitter kalena waxaa la dhihi jiray Abuhaajir, wuxuu kusoo bixi jiray luqadda Ingiriishka. Twitterkaasi marka waxaa ka qaatay, aan ogahay, Maraykankii iyo wadamo badan ayaa waxaa arkay ayagoo dhahaya Abuhajir oo waxaan soo qoray, Abuhajir oo warkaan soo bixiyey. Aniga waxa ahay ninka marka khilaafaadka jira xarakada dhexdeeda gudaheeda ninka kuwaad ee Twitteradaas kusoo shaaciya oo luqadda Soomaaliya kusoo shaaciyo.
Okay, sidee kugu fududaatay marka adigoo ku dhex jiro in Twitterka aad kusoo qortid xogahooda, weliba khilaafaad ka dhex jiro? Miyaan iyagu ku fahmi karin in adiga qoraysid?
Marka ugu horeyso horta dadkani sida dadka ay ka dhaciyeen maaha inay malaa'ig yihiin oo meel kasta ay joogaan oo cid kasta ay arkaan.
Waktigii intaadan kasoo bixin, waxyaabaha cajiibka aa la kulantay xabsiyadooda iyo sida ay wax u dilaan amniyaadka oo kale, waxyaabaha adigu go-aankaaga si qaadatay ee ahayd inaad kasoo baxdid ee kugu kalifay, hal iyo labo maxaa ka xasuusan kartaa?
Wallahi ana waxyaabaha igu dhaliyay inaan kasoo baxo waxyaabo badan waay. Qofka ma arkino markaad koox aad la dhacsan tahay oo aad raacid usdhehaysa alla leeyahay wadadan wadada jannada waay, inaad kasoo dhex baxdid waa inaad aragtaa wax.